Adinkaygu waa awood beelo, waan jiidi jiriba. Adin aniga igu yaalunbu ahaa, laakiin waan jiidi jiro, bilaa awood buu ahaa. Markii dambe lay qalayna dhitismalihii, dadka waan raaci karaa, waan la socon karaa, waan barbar socon karaa, caadi waan lugeeya, bas waan raacaa, nimca ii sugan. Magacaygu waa Faadumo Nuur Diiriye. Anigoo yar baan ka jabay, buudadan ka jabay, in yaroo dhitisaa jirtay. Dhalinyaranimana way hayso, ismaan odhanin dee dhakhtar lafa iyo waxaa raadsiiya dhitiskaas waxbuu kugu keenaya. Marka adinkayga waxaan filayaa inuu bowdada aan ka jabay, dhitiskaa yar aan ka lahaa, inay wax igu keentay. Habase yeeshee intii dambena dhakhtar uma yaraysanay, in badan baa socdoon dhakhtaruun tegay. Adinkaygu waa awood beelo, waan jiidi jiriba. Adin aniga igu yaalunbu ahaa, laakiin waan jiidi jiro, bilaa awood buu ahaa. Markii dambe markii uu adinkii falaagay aan way awood beelay, ayaan is bal dhakhtarkan lafaha horta maad u tagtid. Waxaan la kulmay Doctor Cabdirashiid, wuxuu yiri misigtaadu way islistay, way dhammaatay, waa lagu qalayaa, waa lagaa bedelayaa. Markii dambe lay qalayna wax ii soo kordhay mooyaane sidii aan dhakhtarka uga baxay waxba igamay naaqusin. Alxamdulilah baan ku jira. Dhitismalihii, dadka waan raaci karaa, waan la socon karaa, waan barbar socon karaa, caadi waan lugeeya, bas waan raacaa, nimca ii sugan. Qofkii waxaan kula talin lahaa qayrkaya ee lafa wax ka qababa inuu u yimaado Doctor Ismaaciil.